Dhacdo naxdin iyo layaab leh ayaa ka dhacday xerada qaxootiga Xagadheer oo ka tirsan xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Fal dil ah oo nin lagu magacaaba Cabdiqaadir Cabdulaahi uu u geystay wiil yar oo 1 sano jir.
Asxaabta, soo dhawaada. Dhacdo aad iyo aad u naxdin badan ayaa ka dhacday xerada Dhadhaab ee Kenya. Abti wiilkiisa oo 1 sano jiro nafta tore uga qaaday, gabar kale oo abti u yahana dhaawacay ayaa maarata. Dhacdadaas waxay ka dhacday xerada Dhadhaab ee Kenya. Marka arrintaa waa arrin aad iyo aad u xanuun badan waaye. Sanadkan waxaa soo badanayo dilalka maaragtay aad iyo aad u naxdinta badan oo dadka maaragtay waalidka isku ah oo isdilayaan. Marka wallahi waxaa saxaabay aakhir saman ayaa lagu jiraa. Muuqaalkaas bal aan daawano ee qaabka u dilay iyo wax dhex maray iyo ninkaas abtigaas inuu xanuunsanayo oo maskaxda loogu jiray. Marka muuqaalka markuuna soo gaarnay, share gareey adinkoo aad aad u mahadsan. Marka waxyaabahan oo kale waa laga duceystaa oo maaragtay Ilaahay waxaa laga barya in maaragtay waxyaabahan oo kale Ilaahay kunasiin oo waalidkiisa gacantiisa inuu ku dilin. Marka asxaabta, muuqaalka hal share gareeyo. Marka abtigaana inuu xanuunsan yahay, inuu caafimaad qabo, muuqaalkan ku daawada.
Dhacdo naxdin iyo layaab leh ayaa ka dhacday xerada qaxootiga Xagadheer oo ka tirsan xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee dalka Kenya. Dhacdadan ayaa ku saabsan fal dil ah oo nin lagu magacaaba Cabdiqaadir Cabdulaahi uu u geystay wiil yar oo 1 sano jir ahaa, islamarkaana abti uu ahaa, iyo sidoo kale dhaawac halis ah oo uu gaarsiiyey gabar walaashii ah. Maamulka xaafadaha O5 ee dhaca duleedka waqooyi ee xerada qaxootiga Xagadheer oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in falka noocaan ah ay ka argagaxeen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan waxaa ka dhacday arrin foolxun, aad iyo aad ah u foolxun, taasoo ah in yacni wiil uu dilay walaashiis iyo wiil yar oo ilmaha halka sana jiray guurguuranaya ah inuu meeshan ku dilo. Wiilkii yaraay wuxuu ku dhuftay torrey isagoo ka gelay dhuunta, kadibna qowrac cunug yaray. Gabadhiina wuxuu ku dhuftay masaar, dhanka madaxa kaga dhuftay, kadibna baangad buu haddana ugu sii raaciyey oo dhankan dhegta way go'day. Gabadhii waxaa loo qaaday isbitaal Gaarisa, markiiba emergency baa loo qaaday. Waxaa kaloo jirtay in gabadha xataa ay lahayd uur 8 bilood ah. Dhacdadaas markay dhacday, dadkii balooga deganaa aad bay u argagaxeen, waayo wax lagu cusub waaya. Waadna garanaysaa bulsho markay wax cusub ay arkaan inay ku noqonayso arrin aad iyo aad fajac u ah. Marka dhibkaas intaas leeg halkan ka dhacay. Waxaa kaloo noola sheegay yarkan inuu xirnay oo hadda ka hor maamada xataa uu cagajugleeyey, uu yidhi waan ku dilayaa. Gabadhii iyo maamada kurti wuu cagajugleyey familka, kadib la xiray, in muddo xirnay. Haddana maamadii baa ka daba tagtay oo soo sii daysay. Horta ma garatay, waa nin fiyow, laakiinse waa dhalinyarta isticmaasha maandooriyaha.
Dhinaca kale, ninka dhibaatadan geystay wiil la dhashay oo warbaahinta la hadlay ayaa dhankiisa codsaday in walaalkii dhibaatada u geystay wiilka abtiga uu ahaa, sidoo kalena dhaawacay walaashii, lasoo dhiga xabsiga si markaasi dhibaato kale uusan ugu geysan dadyowga kale ee ku nool xaafadaha deriska la ah.
Cabdinaasir Cabdulaahi magaciiya la dhahaa, xaafadda Keefooraan degannahay. Wiilkan oo ila dhashay waa walaalkii. Macnaha maskaxda ayaa lagu yar jiraa, marka maalin maalin ayaa lagu kacaa. Gabadhana wuuna dilay, wiilkana wuu dilay. Marka gabadh xaamile aheedoo uurkii ayaa caloosha cunug ku dhintay, caloosha cunuga laga soo saaray. Hadda iyadoo caafimaad qabtaa.
Waayahay, marka waxaad sheegtay in uu cunugii yar uu dilay. Cunugii uu dilay muxuu u yahay?
Afti buu yahay.
Waa gabadha walaashiisa dhashay?
Aa, walaashiisa dhashay, aftuu yahay.
Gabadha muxuu ku sameeyey iyada?
Gabadha masaar buu ku dhuftay. Marka gabadha dhacday ka bacdi cunuga qale.
Halkuu gabadha masaarta kaga dhuftay?
Masaarta muxuu ku dhuftay halkaa xisiga meelaha hoos, dhagta agteeda ugu dhuftay.
Marka cunugii gebi ahaanba wuu gowracay oo waa wuu dhintay?
Haa, cunug wuu gowracay, asoo naf baxa loo imaaday.
Xaafadda marka ayaa joogay, yani dhibka markuu dhacay xaafadda micno?
Wax jooga ma lahayn, cidla ahayd. Maamadu way maqneed, anna waan ka maqnaa. Gabdhaha dariska kusoo qeyli oo kusoo orday, asagana wuu cararay, wuu fagaartay, waa fakaday. Gabadhii oo dhigbaxasa loo imaaday, wiilkana asoo naf baxa loo imaaday.
Adigu waa isa dhalatay, magaciisa asaga magaciisa?
Cabdiqaadir Cabdullaahi la dhahaa.
Waa gartay, waa walaalka. Wiilkii yaraa abtiga aad u ahaydna waa uu dilay, asagana waqtigu ahaa, walaashaana wuu dhaawacay. Marka adi dareen nooca sideed?
Maya, aad baan uga xumahay maadaama uu dilay, laakiin wuu ila dhashay, laakiin aniga gacantii ma qabat.
Waa gartay. Marka hadda ka waran dareenkaada maalinkaas seed?
Maya, waa ka xuma aad iyo aad.
Gabadha hadda noogu waran, waa saddex xaaladeed?
Haa, gabadha horta way caafimaad qabtaa, laakiin dhiig filan baa lagu xiray dhiigga.
Hadda aragtidiisa isaga goorma kugu dambeysay? Sida la sheegay wuu baxsaday ee xaafadda ma joogo.
Hadda xaafadda kulle maanta ugu dambeysay, laakiin wuu fakaday.
Maxaa kuu qorshaysay maadaama walaalkiisa aad tahay dhacdadaas?
Ana waxaan jeclaan lahaa in la xiro oo xabsi la geeyo maadaama dhibkaas uu sameeyey.
Ma ka codsanaysa?
Haddii faraha haddii laga qadan, dhib kale uu keensanayaa.
Bismi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Isniine Ismaaciil Cabdulaahi, section leader oo.
Bal noo waran, maxaa halkan ka dhacay? Sidayse wax u dhaceen?
Horta ani shalay meesha wax ka dhacay ma joogin, laakiin markii dambe oo casarka 11-kan imaaday. Meesha haddaan imaado, waxaan u imaaday dhiig fara badan oo meesha yaallo, cunugna lagu gowracay, gabarna ay meeshii ku dhaawacsan tahay oo isbitaalka taallo, oo markiina emergency loola cararay. Ka dambena hadda saan maqlayno gabadhii inay ilmo meed saa ka dhashay oo lagu qalay, haddana ayada ee kooma ku jirto. Marka arrinta saasay hortayay u dhacday. Ka mas-uul ahaan iyo ka hooye ahaanbo, annaga xanuun badan baa nagu dhashay ina maxay ahayd ilmihii yaryaraa ee qaxootiga aan dhibka ku korinay, ee aan rafaadka ku korinay, 33 sano aan meeshan qaxooti ku nahay, aan Gaaris gaari karin, Dhadhaab gaari karin, Calanjuqur aanana gaari karin, oo meesha ilmihii qaxootiga dhibkaan ku korinay, oo biyaha dhaamiska iyo xaabadoonka iyo wixii aan ku korinay. Haddana markii maxay ahayd maanta xoogoodii aan arki lahayn ama dheeftooda aan heli lahayn, inay gowrac ay nagu bilaabaan. Waxaasna waxaa keenaya shaqo la'aanta, camal la'aanta yaa nagu keenaysaa.
Laamaha ammaanka oo isku dayay in ay soo qabtaan ninka dhacdadan geystay ayaan weli ku guulaysan dhankooda in ay gacanta kusoo dhigaan ninka falkan arxandarada ah geystay, waxayna xaafadaha dhibkan uu ka dhacay dadka degan iyo sidoo kale wiilka halkaa ku sugan ee walaalkii ah ay ka codsadeen in booliiska ay kusoo wargeliyaan haddii ay ninkaas meel ku sheegaan. Si kastaba ha ahaatee, dhacdooyinka noocan oo kale ah ayaa mararka qaarkood ka dhaca xeryaha Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya, waxaana dadka arrimahan indhe-indheeya ay sheegeen in ay sababayso dhallinyarada oo shaqaalaan ah, kadibna bilaaba inay isticmaalaan muqaadaraadka, islamarkaana ay geystaan falal ka baxsan arrimaha bini'aadnimada.